Igu fiirsato inaa restraining order dembiyaana lahayn aad le i geliso. Naciimoy, kaama malaysaneyni. Walaashay, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inaad dembiyada naga gelaysid Ilaahay oo kaa qabto dembiga ani iga gasho. Ani Nacim waan ku daawadaa, waana ku dayaa. Ani ma jecli qof dhan inaad dembi ka gasho. Ani maa ku dhale? Walaashay maa taha? Hooyaday aabbahay maa ku dhaleen? Taas waay ma jecliba qof bini aadan oo dembi laga galaya. Qalbigaasaa leeyahay. Qof kastoo bini aadan oo maanta qof kale dembi ka galaayana ma jecli inuu dembi ka galo. Ma jecli ummadda Ilaahay in la dulmiyo. Nafteyda Ilaahay wuxuu dhahay: "Nafsadihiina dulmiga ka xaaraantinimeeya." Ani nafsadeyda dulmiga ka xaaraantinimeeye. Abbaayo, magaalanimaan galnaa marka waaye adigii iyo Roodihii Maxamed. Ilaahay ka baqayna da'ee, bal ii qaleeya, waaba iga diideene. Maxamedaa ku haystaa dhehaysiina, saadana igu sii diraysiina restraining order ka qaada, isagii ma jirtiine. Maxaa ka helaysid maanta kala tageena? Maanta waaba kala tagnay, maxaa faa'iido niga soo galaayo? Ilmahayga hadday iga maqnaadaan, maxaa idinka soo galaayo? Waxaa soo koraayo children aa soo kacayo, childrenkii soo kacayo. Nicimoy, hadday murugta iyo aqligaaga dhibaatada uu geysanayo ee kusoo garow abgareeyaan, Nicimoy, aqligan beritaba Ilaaha dadkana sii karaaya yaa dad oo lagu hayo maahino. Nicimo, waa kuu duceynaa maanta, waa kuu duceynaa. Childrenka soo koraayo hooyadood iyo aabahood isku celi. Hooyadood iyo aabahood xataa hadday kala tagaan ee noqoto oo midkood mid kala diido, wanaag kale wanaag sameyn. Ilmo hooyadood kama maarmaan, aabbahana waa ka liitaa. Niciimo, anigu waa codsigayga wuxuu yahay maanta halkaan TikToka ah publicadaan rabaa inaa igu caawisid, publicadaan rabaa inaa Maxamed meel iiga saartid, anigana inaa meel ii saartid, Maxamedna aa meel saartid. Publicadaan ku rabaa ahaan ku dhahay, privately xataa ma aha. Waa idin sugooyaa, waa idin baryaa. Roodoy abbaay, walaasha ayaa maanta hadduu Ilaahay aqli ku siiyey oo ummadda Ilaahay oo dhan ay ku jeceshahay, anigoo ummadda oo dhan inay nacsiisid miya ay necbaadaan? Haddayba Ilaahayba ummadda markii horeba ima jecleene, haddana may sii nacsiine. Roodoy, xaq miya mii qabataa? Islaamnimo miya? Muslimnimo miya? Yaa Roodoy, muslimnimo miya taas? Yaa inaa ummadoo dhan inacsiisa? Ittaqullaha oo haddana ittaqullaha ku dhaho, oo haddana ittaqullaha ku dhaho, Ilaahayba ka baqaynin. Roodo, maxaan sameeyaa walaale? Ani qofaa jecelahay oo u duceynayo oo inay ubad dhasho la jecelahaate aheede, maxaa ku keentay inaa Maxamed la jirsato oo anigana i xumeyso dixaasato ummadaada soo dhan aa igu dirto? Hadeertaan warkii oo kooban, ani maba ka bixi kari inay bini aadan i xumeeyo. Lifekayga markii horeba dadkii ma jecleen. Lifekayga dhanba wuxuu ku tiirsanaa Maxamed iyo ilmaha inaan la joogo. Haddaa intiina laiga, haddii Maxamed laiga xaasido, la Maxamed iyo aniba la isku keen diiday, oo ani Maxamed la isku keen diido oo la dhahay kala fogaada iyo kala taga, oo asagana kala tegitaanka doortay, wuxuu asaga doortay waa loo daayinaa, laakiin halayga celiyo beenta iga sheegaya restraining orderka dhehaysin ku goosta. Iga daaya beenta, iga daaya. Ma dilin, ma dhibaataynin, ha iga cafiyo restraining orderka. Waa kow. Tan labaad maxay tahay? Midda labaad maxay tahay? Inaa maxaa la dhahay dhexdhexaadin noo samaysin, sidaa ubadkayga aniga u haysto, asagana waqti ugu qaato oo aqlina soo gelinin, anna aqli ii isticmaalin, taana ii sameeya, ama ubadka uu visitation u sameeya, aniga ubadkayga iska haysto. Please Naciimooy, garka iyo jilbahan ku haystaa iyo lugaha, madaxa meel laga ka koreyso maanta bini aadan laga taabto oo laga dhunkado male, madaxana waa kaa dhunkaday. Please i caawi walaashee, please i caawi. Walaahi bilaahi been kuuma sheegaya. Ninkaaga ilka caso ma ujeedaa? Qofkii ugu horreeyey oo aan dhahay i caawi muuse ahayn, laakiine yacni i caawi waan dhah, adiga waan ku dhah. Dadka dhan waxaan u joogaa TikTok in la caawi, haddana waa lay xasbaya. Please, waxaan idinka codsanayaa walaalahay inaa i caawisiin. Ani ma xanuunsani, xanuuna inaa qorta ma rabi. Waan kuu ooyey, waan ku tuuga, haddana maanta waa idinkugu celina. Waa idin baryaa, ii qaleeya. Waa idin baryaa, xaastimada iga daaya. Waa idin baryaa, ii naxariista. Baryo please, walaalahayaa tihiin. Maxamedow, inaan shaqo maanta la waayo oo background checkgayga oo misdemeanor dembiya kuugu jiro lay dhaho, anoon dembiile ahayn, Maxamedow, may qabato oo naag kale aa happy ka dhigto. Maxamedow, naaga ahay. Waxaa maanta happyga ka dhigaysidna waa naag. Naag naag ha u bahdilin.
Ilmahaaga hooyadooda ahay. Yaa haf haf xumaatada iga daa, walaashaayoo kale iga soo qaad. Gabdho waad dhashay, wayna kula dhasheen. Inkastoo gabdhahayga aad u naxaynin, gabdho waa kula dhasheen. Maxamedow, walaalaha ma jeclid in la xumeeyo. Hay xumeynin, please. Xumaatada iga daa. Ilmahayga isii, Maxamedow. Ilmahayga meelaan ku kala go'no ma lahan, aniga ayaga isii. Maxamedow, beenta iga sheegaysa iga daa. Maxamedow, beenta iga shaqa ma heli kara hadda, shaqaa raadsada baan soo waayay. Maxamedow, xumaatada iga daa. Soo dhawaaw Gaceeli, soo dhawaaw. Yaa kale? Barwaaqo Collection, soo wada dhawaada dadaa. Okay.
Abaayo, abaayo.
Marka Suga. Inaan halkan aan ka baryo oon TikTokna aan u joogaa walaashay Nicimo Joker inay ii garab gasho, maadaama aad igu xadgudubtay oo restraining order oo Maxamed iiga qaatay, inaada qalbiga igu qabana. Waxaa laga yaabaa inay ila dagaashid oo dhahday, "Maxaa Maxamedaa kaa goostay? Maxaa aniga iga rabtaa? Magacayga ii daa. Maxaa magacaaga ka rabtaa? Ammaan isii." Waad i baloogtay TikTokaaga, laakiin abaa codsi waaye, haddaa Ilaahay dartiis ii caawisid, waan ku tuugaa, ii caawi. Taataa waaye roodooya dadka dhan haddaa iga goysid oo shaqo aan heli waayo oo waxaa cuna aan waayo oo guri aan ku xirnaado oo dhibaatoodo, roodooya dhibaatadeeda maxaa ka helay? Waa waxba. Please, yaan dhibaatoonin walaashaaya. Adba maanta horteeda kumaada dhibaatooteen, anna hortaada yaan ku dhibaatoonin. Waan ku tuugaa, please walaale, videoga ii share garey. Gabdha mute ka soo baxa, hadla.
Hello, assalamu alaikum. Hani.
Waa kaa qaaday xan dadka weyn. Qofaa aqaana maa inay ixaasidaa laga yaabaa. Qaali.
Aniyo.
Cadey godaha xaskooyaa yaa.
Abaayo.
Bye.
Inta adiga restrain order lagaa qaadanayay, adiga afka ma taqaanid oo America soo ma joogto macaanto?
Abaa, restraining order haddii inta lagaa qaato oo intee lagu xiro, misdemeanor dembi lagugu charge gareeyo oo shaqana aa heli karin, ilmihiina lagaa haysto, oona qofkiina kusoo wacaynin, ilmihii kula hadalsiinaynin, yaa oo dadkii caawinaada weydiisatana ay kugu sii direen, maxaa dareemi leeda, abaayo?
Abaayo, Soomaali caawinaad maxaa u wareysanaya basaabo? Soomaali almost 40 sane isdagaalaysaa, annagaa teen u yacni America joogtaa, hooyaa tahay hani. You understand? Opportunity badan haddaa maxkamadda aadi lahayd, advocate lagu sameynayaa, calooshaada qofaa iyaga kala sheekaysan lahayd oo ilmihii ku fiirin lahaa, ilmihii idin kala qaybin lahaa. Laakiin Nimca Joker iyo gabadhan kale aa sheegaysa maxay kuu qabanayaan baayo? Maxay kuu qabanayaan? Yani wadankii ma joogtid, moogtahay, America joogtaa. Another Somali women or men wax ay kuu qabanayaan male, queen. Maalin maa ku jiray abaayoy? How long? Ilaa inteesaan ku jiraysaa? Ilaa inteesaan ku jiray, queen? Annaga qalbigaana xanuun.
Way caawin karaan Abaay, way caawin karaan abaay gabdhahaas, ma fahantay? Waxay aad ii
Caawinaad see ahaa rabtaa, queene?
Waxaan rabaa caawinaad. Caawinaad see aragtaa maho? Waa kuu sheegaa, listen to me. Caawinaad waxaan rabaa community ahaan in noola dhex gala aniga wiilka, ma fahantay? Naaguu qabaa, yes, ani waa ka horreeyay naagtiisa, yes, ya naagtiisa lama farageshanayo, ma dhahayo naagtaadaa rabtaa iyo naagtaadaa jeceshaa, ma dhahayo, ma fahantay? Ya laakiin ilmahayga maana dilin, dhibaato uma geysanin, ma fahmino? Ya ilmahayga dil uma geysan, dhibaato uma geysanin, inuu si nabada ilmahayga igu siiyo, ma fahantay?
Dowladda inay idinkala dhex geli karto ma og tahay, queene abaayo?
Ya.
Dowladda inay idinkala dhex geli karto ma og tahay? Ninka intuu wax kaaga hormarin, adi naftirkaaga dad dowladda u tagtid, ilmihii yacni ninkii maa rabtaa adiga mase ilmihii yaa rabtaa? Ilmaha xataa hadda naag inuu qabiyo ani ma ogi, ninkan isagoo life samaysanaya ma arkin. Queen, gabar yaraa tahay, haniyey, gabar yaraa tahay, hani saan ha ku jirin abaay macanto. Ilmihiisa xataa for now ha haysto, danahaaga raaco macanto, but there is help. Maxaa naag Soomaali oo
Ee ma shaqaysan karo, shaqadina wuxuu iga geliyey macaanto.
Hani adaa saan.
Maa iga dagaalo faa'iido la waa waayey, muslina oo hadla bal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hani.
Waa ku salaame.
Waa kaa qaaday.
Abaay, maxaa soo cusboonaaday, abaaye? Problem cusub maa jiro mise kii hore un?
Waa kii, abaay, kii oo sii weynaaday oo aan shaqo xataa shaqaysan karin oo systemkii wax
Shaqadii xataa makaa istaagtay?
Way iga istaagtaa. Waxaan cunaa rabaa, gaarigayga paymentii oo rabaa, hooyaday biilay rabtaa. Abaayo, wallaahi bilaahi nacas uleysoy. Waxaan rabi lahaa walaasha Maxamed Joker inay dhexdhexaadin noo sameyso. Ani dembi kama gelin, maski meerin xataa dembiga ugu yar xataa ma gelin. Hooyo ilmaheeda ka maqan yihiin aan ahay, ma fahmino.
Akhti Daraisish waaye.
Yaa hooyo ilmaheeda ka maqan yihiin aan ahay oo ilmaheedii waysan oo ninkeedii inay aragto jecel, laakiin hadduu maanta ay noqoto inuu naag kala guursado, yaa oo naag kala aado, inuu ilmihiina aan waayo, asagana araggiisa aan waayey, ilmihiina haddana aan waayo, taa ima qabato. Oo haddana wax saan la ii geliyo ima qabato. Abaayo, dumarka maxaa cadow iskugu nahay? Hadda gabadhaas Naciimo Joker iyo Roodo dumar ahaanay, gabdhihii dumar ahaanay dadku waxaa sidaayaan. Maybe ani saasaa sidaa dumarkay necab yihiin, ma fahamtay?
Ma dumarkay necab yihiin?
Wallaahi saasaa Dumar ahaan, haa, dumar ahaan.
Ma dumarkay necab yihiin? Wallaahi qacbaa kuwaa ka yeertay, haye.
Marka aniga Maxamed hadda xataa waxaana dhex geli karo naagta la dhaho Roodo, mujeedaa?
Haddana qaraaca shaashada qaraaca degdegayaa.
Wallaahi bilaahi gabdhaha la xaadirinayo kuwaas godkooda biyo ugu galeen. Haa, mar dhow waxaan ka dhaadhicinaa inay iyaga laftirkooda ninka ku haystaanba. Naciimo Joker inayba ninkan isku rabto, gabadha Roodal dhahaayana inay ninkan isku rabto. Meeg toosaa u ballaminaa labadaas meeg toosaa u ballaminayaa. Adeer macaana, kubadda waa u sallaxaa, ma fahanteen? Iyadaa dhammaystirayso. Queeney, ma soo noqotay? Maxaa tiri? Naa Queen, ma soo noqotay? Maxaa la dhahaa, haniye? Hani maqal ma jira, abaay? Ma i maqashaa? Waree hoos ma lay maqlaa? Adkaataye, adkaate, adkaate, mar dhow dhulka iga eega. Naa ma i maqashaa? Adkaatay, mar dhow idinkaa la iikin keeni rabaaye.
Lacag waxa ku weydiinayaa, Maraykanka community dadka caawiya ma laha miyaa? Dad dadka dhex gala ma laha miyaa? Maxaa qaldan? Gabadhaa sanad bay ku dhowdaa meesha ka oynaysaa. Ku dhahdaa, walaala macaana ee caawi, wixii hore iska ilow, gabadha caawi si niyada oo walaaltinimaha muslimnimaha u caawi. Hani, adigay maaragta kuu baahan tahay caawinaadaada. Naciimo Jokere, walaala macaane, blogga ka qaad, soo wac life hadaa ku jidhid, soo qabso, u share gareeya Naciimo Joker. Naciimo Jokere, gabadha caawi, meel baa joogtaan. Maxamed kala hadal, maxkamadda kala hadal, waxa dhan u dhamee. Waa samayn kartaa, Nicimo Jokere, caqligaas Ilaahay wuu ku siiyey. Niciimay, soo bax.
Saas waaye.
Lagu siinayo oo sharciga lagugu xujeynaynin. Kuwaas maxaa u fiiri weysa inside-ka oo Carmel iyo 21-ka? Yaa xabiibti.
Maxaa yiri?
Wallaahi ani waxaan la yaabanaa, hani daris ma lahan miya? Wallaahi hani haddii aniga maanta dariskayga ahaan lahayd anaa caawin lahaa. Hani daris ma lahan miya? Wallaahi bilaa talaa.
Dembi maaha, waa 7 days oo rasti ah. Soo qabso wiilka dhahay 7 days oo rasti. Waa ku
Soo qabsada reer Maraykan oo reer Maraykan oo soo
Sharmaaka, soo qabso walaalkay.
Sheekh Daba Caseer leeyahay. Sheekh Daba Caseer gobolkaaga ma degan yahay, Haniyey?
Haniyey abaaye, dadka dhanna soo qabay ku dhahayaane, dadkaa u banaynaynaa, soo qabo. An dadkaa u deganaa, soo qaqaba abaaye.
Dabacasee wuxuu degan yahay Ohio.
Soo qaqaba. Kulligoodina soo qabta, dad badanaa kulena soo qabee.
Ma degano Minnesota, Ohio joogaa.
Hani way guuleysanaysaa insha Allah, insha Allah way guuleysanaysaa biidni illah maalin.
Waxaan maxaa ii gelinay? Sharmaaka soo qabsaa buu waxaa ii gelisaa. Bal waxaan maxaa ii gelisa, Naciimoy? Waxba aa ogaanaynin, waxba maba ogaa kariba. Naciimoy, waaya waxaan ii gelisay? Ii sheeg walaalay, waaya ii gelisay? Kaala wax dhan iga bixi, kaala noo naxariisa, aqliga Ilaahay ku siiyo kuu caroonine yaa annakana na siinin.
Waa run, waa run, Naciimo, Ilaahay ka cabso. Caqliga fiican baa Ilaahay ku siiyey. Caqliga walaalay wax ka qaybi, Ilaahay baa maaragtay adigana ku caawinaya.
Aqli qaybaa isku dhihin allaaka allah dheh na caawile dhibka markuu jiro dhibkiisana soo qabsado adi aqli intaa sii
Waa run, waa run, wallahi waa runta. Ii sax, ii saxa, ii sax, waa ilaawe macaawin.
Aqliya nahaa, aqligana sii Naciimooy. Markuu aqligana soo qabsado adiga hantaa aqli qofkii oo aqliga nagu wada dhibaatada noo geysanaye. Naciimooy, intaad aqli ka qaadato asagii faalo hadii qofka kale ha sii dhibinaya abaayo.
Sax.
Walaalaha baa nahnaye, ilaahayuu kuu carooninay.
Macaawin. Ilaahay ku caroonin, sax.
Ha heesaa nooshidaa sugayaa.
Noo daar, noo daar xabiibti, ilaa khayr ku siiya.
Waa dadka magaaladan haysta waaye yaa dadka oo magaalada ugu firfircoon oo loogu jecel yahay waaye. Dhagey haddaan kuushidaa dhegeyso.
Qofka maanta.
Haniyay, hadda hoodo mala soo hadlaa?
La soo hadal. Suusu Walaal, Maraykankaa joogtaa?
La soo hadal. Roodo waxaa haa.
Suusu xaggee joogtaa?
La soo hadal Shuushu, Suusu. La soo hadal xabiibti.
Xabiibti, Dubay aan joogaa, laakiin Roodo saaxiib waa nahay.
Wac walaalay.
Haye, la soo hadal.
Roodada. Roodada sawirkeeda meeday? Bal roodada meeday, see u eg tahay? Rooday soo hadal, rooday soo ha lagu sheergareeyo.
Roodo ma taqaanid miyaa, Nimcooy?
May, ma garanaya ani roodo ee Hani baan ka maqlay bes.
Haa, Roodo gabar.
Anaa aqaanaa Roodo, ma garanayo dee waxay isku bedeshay.
Hani, in caqligaa la kala geeyey.
Way la shaqaynaysaba.
Haniye, Roodo anaa kula heshiisa.
Roodo ani dushaasa ka aqaan, laakiin qof ahaan uma aqaano baayo.
Aniga miyaa la shaqaynaya?
Haniyey.
Ani Maraykan ma joogo walaal qurxay.
Hani.
Laakiin dee Roodo waan maqlay, ma fahantay? Roodo iyo waxaa caawin kara Niciimo Joker, Niciimo Joker iyo Roodo hadday dhahaan bay tiri halkaa fariiso ay igu xukumaan waan fariisanayaa, hadday dhahaan waxaa samee waan sameynayaa bay tiri gabadhan. Waa inaa fahantaan, labadaas qof unbay maaragtay wax ka dhegaysanaysaa.
Roodo noogu sheergareeyo, Roodo ha loo sheergareeyo Roodo.
Oo caawin kara oo carruurteeda usoo celin kara labadaas qof.
Anagaa ku haysano. Walaasheena macaan Roodo qurxee, soo laabo. Hani walaashaa waay, kaale la heshii. Hani.
Roodo waa la tuugaa, Roodo waa ku tuugeenaa, Roodo soo gal.
Anaga dhanaa tuugeene. Hani aawe?
Tuugaa, maxaa loo tuugi waay?
Ilaahu rabbi raxmaan ummadaada adoo gargaari kara u gargaar.
Aamiin abaa, aamiin.
Haddana Hani ma lahan miyaa deris, ma lahan miyaa Maraykanka dadka jooga dad?
Fiiriya baay, hablaha meesha mid baa idin sheegaa baa horta.
Soomaali community ma lahaan jirin miyaa?
Horta
Ayaga oo dadka
Maya deris dee gabadha hadir waxay dhahday biilka biil ma haysato dee, guri kiraa laga rabaa, shaqa qofaan
Deris abaa way laheede, bini'aadankii oo dhanaa gabadhan ka hor imaadeen, waxay justi aqligaas yar waaye waxay uga faa'iidaysanayaan
Naciimo Naciimo baa gabadha Naciimo la dhamaa ka
Yaa baay, maxaa dhahday?
ya ma Way Soomaali way ku nool yihiin somewhere.
Baay, mid baa idin sheegaa horta baay, fiiriya horta baay, mooraalka waa meesha ugu fiican aan ka socono, moogtaha?
Horta gabdho Idinka dhexgalo wax yar.
Inta kuwaad intay ku dhiwaayaan.
Hani baryahan dambe maasha Allah horta way degtay si fiicanay hadda waxu fahantay.
Eh.
Mila aragteen?
Waxoogaa sidii hore way soo dhaantay, laakiin maalmahan baa lagu soo noqda waxoogaa yar.
Wallahi sidii hore aaday u dhaantaa hadda markaan
Iga tuura baltan maalmahan baa lagu soo noqday xoogoo yar. Walay hoosaa joogtaa, haddaan soo baxo walay hoosaa joogtaa iga degnaaya aadnaaya wax laygu soo noqday, wax iga qaldanba ma jiraan. Beerka lagugu dhufay Nicim Joker wax igelisay Roode wax gelisa ay haystay hoos aad bal futada xataa haddii social media laygaga wasay war uma haayey. Soco iga tag, wax gelisa ay haystay hoos iga aad in lee caawiyaa rabaa, masiiba Allah kugu ridee, iga deg hoos aad. Aniga gabadha futada laga wasi rabay ayaa isku waxaan ugu jiray wax naga bixiyaan dadkaane.
Hani hadda ani Roodaan wucooyaayaa.
Hay waa cabaayo, iga soo tuug bal waa kuu duceynaa duco.
Waa Kaasoo tuuga wallaahi Roodo waa kugu soo celinaa Roodo.
Inay ii qalayso waaye laakiin.
Way kuu qaleynay dee, anaa lasoo hadlaya, way kuu qaleynay Roodo. Maanta garka iyo jilbaha qabsanaa suusuwa, garka iyo jilbaha Roodo. Hadda telefoonka Maraykanka ka wacaa.
Abaayo, waa maxaa Maxamed hala soo hadlo.
Haa.
Daaya gabadha walaashiina dheh.
Aniga Maxamed waxaa biyeysaa aaba khaldanaade dembi.
Fiiri, gabadha waxba ma qabto, fiiriya, gabadha waxba ma qabto baay. Dadka iyaga dadka buuqale kusii furay, ma ogtahay? Dadka iyaga dadka buuqale kusii furay, qofkii bay sii waxay dhihin sidanaa tahay, sidanaa tahay baay. Dadka lama buuqiyo.
Hani Mee buuq maba ku furnay hani, waa taas gabadha kuwiintaa meesha taagan waaye, just waa caqligaas bese.
Baay, naagahan aan ka yaabana xaasidiinta xaasidaya horumarkeeday ka xun yihiin. Maxamed bay ugu quuri leeyihiin, way qaldan yihiin, ma ogtahay?
Alla, naagaha hoos fadhiyan maxay caay soo qoraayaan? Bismillah.
Naagaha hoos fadhiya dee Maxamed bay rabaan, Maxamedna ma rabo, Hani buu jecel yahay.
Hani waa degayaa, Roodaa lasoo hadlaya Hani.
Way drive garaynaysaa abaayo, baaburay wadaa.
Ay, waa dega ani gabdhood.
Hani xaafadda aadaa umalaynaya. Hani ma xaafadda aaday?
Xaafadan aadaa.
Ay, waa soo laabanaya Haniya, waxaa kasoo tugtuuga Roodo, Rooda soo tugtuuga, soo barbarinaaye.
Haye hani, iska xir lifeka haddaad driver samaynaysid gaariga.
Maxay maxiraysa wadadaa soo qabanaa, suga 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 suga.
Haye.
Ee red light.
Shaashada u qaraaca gabadha, shaashada si fiican u qaraaca, shaashada qaraaca. Wuu adkaaday, shaashada qaraaca.
Turca.